Ha, waa ku jiraa walaal, ma maqlaysaa?
Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo adahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta coronavirus waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus Soomaaliya, caalamka. Waan eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dunidu ay ka qortay coronavirusna barnaamijka saaka waan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u geeriyooda ee cudurka coronavirus iyo kiisas cusub oo coronavirus oo laga helay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka arrimahaasi sheegtay waan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya guddiga ka hortagga coronavirus. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dadaalada ee waddo ee ku aadan coronavirus iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya oo qudhooda taxadar ka sameynaya coronavirus. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukara, waxaana soo saaray Ibraahim Guudle Isxaaq. Waa mar kale iyo barnaamijka xogta coronavirus. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Stuudio waxaa inala jooga agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow. Agaasime, soo dhawow, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaa sidoo kale khadka inoogu jira Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo ka mid ah guddiga ka hortagga coronavirus ee wasaaradda caafimaadka u xil saartay, sidoo kalena ka tirsan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Doctor Jalaaludiin, soo dhawow. Waxay inooga warantaa dadaalada haatan socda iyo wararkii ugu dambeeyey ee kiisaska coronavirus.
Walaal, aada waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaaladda coronavirus waxaa kusoo kordhay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay shaacisay in uu bilowday marxalad cusub oo hor leh oo xanuunka ah inuu bulshada dhexdeeda ku faafo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shalay waxaa la xaqiijiyey afar qof oo aanan dad safar ku imaaday ahayn oo xanuunka laga helay. Daraadna qof ayaa xanuunka laga helay, isagana oo ah dadka aan safrin, oona u geeriyooday. Runtii Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo kasoo kordhay xanuunka coronavirus dadka laga helay ay laba kamid ay yihiin saraakiil caafimaad oo safka hore kaga jiray maareyntii la tacaalka xanuunka oo runtii naftood hurayaal ah, balse hadda xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, keliya xanuunka laga helay iyo xoogaa calaamada ay leeyihiin. Maanta dad aada u tiro badan oo dadkii caafimaadka u badan, shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda ka shaqeynayay iyo isbitaaladii laga keenay dadka xanuunka laga helay, ayaa waxaa loo sameyn doonaa baarisii safmar ah. Sidoo kale waxaa lasoo saari doonaa tacliimaad hor leh oo ku wajahan markii ay imaato xaaladda inuu cudurka magaalada ku dhex faafo oo ay dhacdo waxa la yidhaha community transmission, sida la sameeyey iyo tallaabo maxaa la qaadaa. Waxaa lalaba laabay oo juhdi dheer la gelinayaa wacyigelintii, maadaama hadda uu corona wax dhab ah oo real ah oo magaaladii ku dhex jira uu yahay, xanuunka bulshadii ku dhex faafayo, mar walbana ay ka hortagu ka dhib yar tahay, kana fiican tahay, ka wanaagsan tahay daaweynta. Waxaa aada
Doctor, dadku waxay isweydiinayaan qofka 58 sano jirka ah ee hadda u geeriyooda coronavirus, habeen ka hor ayaa wasaaraddu ay shaacisay in qofkaas laga helay asagoo gudaha dalka jooga, haddana isla xal ayuu geeriyooda. Marka xanuunka miyaa hore u hayay oo qofkaa ku qarsoonaa, mise xanuunka ayaa saas u khatar badan?
Runtii horta xanuunkan xanuun aada u faafo waaye, waana xanuun aada u khatar badan. Qofka muddo ayuu xanuunsanaa.
Wuxuu galay stageka dadka laga shakinayay ama waxa haayo, maadaama xanuuno kale laga waayey ama coronavirus qabi karaa. Baaris baa loo sameeyey. Baaristana waxay qaadatay wakti. Waktigaas ay intii uu dibadda loo diray baarista ay maqneedne wuu xanuunsanaa, isbitaal uu ku jiray oo qof wuxuu ahaa daryeel caafimaad oo degdeg ah loo bixinayay. Jawaabtiisa habeen hore soo baxday, xala maqribkiina waa uu geeriyooday. Marka waa xaaladda ninkaas sidaasay ahayd.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay kiisas cusub oo waxaa la helay dad qaba coronavirus. Marka dadkaas sidee lagu helay? Ma dad magaalada deganaayaba mase dad dibadda ka yimaada? Faahfaahin naga sii.
Dad magaalada degan oo aan safrayn waaye, oo afarta qof ee cusub ee laga helay laba qof oo kamid ah wasaaradday ka shaqeynayeen. Waxaa taas daliil u tahay inuu xanuunka bulshada ku dhex jiro oo dan uu u nugul yahay inuu ku dhaco. Dad fara badan oo xanuunka qabo oo aan wax calaamada lahayn oo laakiin gudbinayna inay bulshada ku dhex jiraan ayay taas daliil u tahay. Xanuunkaas sidiisaba 95% dadka wuxuu ugu dhacayaa si oo sardhaban ah oo aan khatar badan lahayn, oo ama aan calaamado lahayn, ama haddii calaamaday leeyihiin calaamado iska kooban oo yar, oo maxaa la yidhahdaa calaamadaha hergebka u badan ee la kulmayo. Dad aada uga yar 5% ayaa xaaladooda critical noqotaa oo khatar gala oo neef qabatin iyo uu ka weeraraa xanuunkan sanbubaha. Dadka 1% waayo ilaa hadda dhimashada adduunka oo dhan. Marka laakiin waa cudur aada u faafa oo safmar ah si kasta uu.
Waa tahay, Doctor Jalaaludiin. Hadda waxaa la sheegay in xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ilaa iyo laba sargaal laga helay. Marka ka waran khatarta ka dhalan karta, maadaama dadka hadda laga helay wasaaradda ay ku dhex shaqeynayeen, laga yaabay madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddaba inay la macaamilayeen? Marka arrintaa khatarta intee laga ka dhalan kartaa?
Runtii waa sax, waa khatar. Shaqaalaha wasaaradda badankood baariday marayaan, inta aada ugu dhaweydna karantiil naftooda inay geliyaan aa lagula taliyey, oo self quarantine waxa la yidhaahdo, ilaa xaaladooda caafimaadka laga xaqiijinayo. Waa la filayay runtii, wax hadda cusub ma aha. Adduunka dad fara badan oo ku howlan daryeelka dadka xanuunka iyo madax ayuu ku dhacay, wasiire caafimaad uu ku dhacay, madax uu ku dhacay. Waa cudur aada safmar u ah. Marka wax la filayo waaye, waxa hadda Soomaaliya keliya ku cusub ma aha. Badanaa dadka xanuunkan la tacaalkiisa safka hore ugu jira iyagaa dadka ugu nugul ah oo inuu ku dhaco ah. Dadkan hadda way caafimaad qabaan, xaaladooda aada iyo aad ay u wanaagsan tahay. Khatar hadda oo naftooda halis gelisay ilaa hadda saacadan aan hadlayna ma jirto. Dadka wasaaradda ka shaqeynaya iyo madaxda wasaaraddan kulli waxay marayaan iyagana baaris iyo sidoo kale tacliimaadka caafimaad in la raaca ayaa lagu taliyey, waana loo wada hogaansamaya, waa la qaadanaya insha Allah.
Waa tahay. Howlwadeenada caafimaadka khatar intee leegaa soo gaari karta, maadaama hadda weli isbitaalada magaalada si caadi u furan yihiin, laga yaabay dad badan oo cudurkan qaba inay yareystaan ama ay u arkaan hargab caadi ama xanuunadii hore ugu dhici jiray, kadibna howlwadeenada caadiga isbitaalada ay la macaamilaan? Marka dhinacaas khatar intee leegaa ka imaan karta?
Xoog leh oo aada u sahlaysa waaye inuu xanuunka faafo. Khatar ayadana sidoo kale waxa waaye aada ay ugu nugul yihiin waaye dadka caafimaadka oo adduunka wadamo badan oo uu saameeyey baa jirto. Kumanaan kun ay shaqaalaha caafimaadka oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal oo xanuunka ku dhacay, kuwo badan waa u dhinteen. Marka runtii aada iyo aad ay walaac xoog leh noogu haysaa arrintaas. Sidoo kale dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka bulshaday ka dhex imaadeen oo xaafadihii iyo reerihii iyo goobihii ay tagaan, naftooda keliya khatar kuma ahe, waxay aada u sahlayaan inuu xanuunka bulshada ku faafo, gaar ahaan dadka nugul oo ama xanuuno kala qabo ama da ah ama waayeel ah. Marka aad baan waxaan uga talinaynay inaan xanuun isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka aysan noqonin goobta uu caabuqa ka dilaaco ama source of infection oo magaalada uu ku sidaa ugu faafo. Shaqaalo badan ayaa la tababaray oo waxa la barayay ugu muhiimsaneed kahortaga faafidda xanuunka oo infection prevention and control waxa la yidhaahdo. Waxaan aada u rajeynayaa in markaan dadaalka la labalaabo oo xarun kastoo caafimaad taxadarkeeda ay qabto oo ay shaqaalaha caafimaadka marka hore naftooda ilaaliyaan kana taxadaraan inta aanay xataa qof kale oo xanuunka qabo u gurmanin, maadaama ay aada halis u tahay qofka caafimaadka shaqeeya xanuunka markuu ku dhaco. Marka koowaad oo la waaynayo dadka xanuunsan qof daryeelo, iyo sidoo kale Kaalkaaliyaha ama dhakhtarku uu noqon karo meeshii bu'radii ama halkii xanuunka laga faafin lahaa. Marka aad baa waxaa xoogga u saareynaa in la dhaqangeliyo, xarun walbana laga dhaqangeliyo habraacyada control infectionka.
Doctor Cabdirasaaq, marka laga soo tago inaa walaac ka qabtaan khatarta howlwadeenada caafimaadka imaan karta, wax tallaabaa oo qaadaysaan, maadaama adinka guddi ahaana arrinta hadda mas-uuliyad in ka saaran tahay, wasaaraddii caafimaadku arrintaa u xil saareenna aad ka shaqeynayso, marka wax tallaabaa oo arrintaas xaggeeda u qaadaysaan ama howlo kale wax looga qaban karo ma jiraan?
Runtii tallaabooyin badan ayaa jira lagu howlan yahay. Runtii hadda sida hadda qof maadaama uu dhintay, waxaa la adhegtigareynaa maanta habraacay qofkas dhintay sida loo duugi lahaa ama maxaa la yidhahdaa ama dadka xataa uu dhiman doona oo mid qaran ah. Sidoo kale waxaa qasab ah oo la hirgelinaya in qof kastoo caafimaad uu isticmaalo waxyaabaha personal protective equipment oo adduunka dhan gabaabis ku ah. Walaac keliya ma ah runtii, waxaa la isku qasbayaa in la protect gareeyo, la ilaaliyo nolosha dadka xirfadlayaasha caafimaadka, iyadoo qasab laga dhigayo qof kastoo qof kale attend gareynayo inuu u ahaado qof protected ka qaatay labis hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd procedureska kale ee nafta lagu badbaadiyo infectionka iyo faafitaankiisa looga hortago.
Waa tahay. Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin ayuu ahaa oo ka tirsan guddiga ka hortagga coronavirus wasaaradda caafimaadka u xil saartay, sidoo kalena wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Aad ayaa umahadsantaha oo kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Stuudiya waxaa inala joogaa agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, mudane agaasime Cabdiraxiin Ciise Cadow. Agaasime, kusoo dhowow stuudiyaha telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo haatan si toosa dhegeystayaasha ay nooga maqlayaan. Anagoo geli doono wacyigelinta ee wasaaraddu ay wado, haddana waxaa keenteen qorshe shaqaalaha wasaaradda ku badbaadinaysaan oo cudurka ka hortaga corona, cudurka coronavirus looga hortagayo. Marka dadaaladaas faahfaahinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maxamed, waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa stuudiyaha. Sida aad sheegtay oo aan wada ognahay, wasaaradda shaqada waxay soo saartay in qoraal bishii hore 19-keedii iyo bishan Abril bilowgeedii in lagu yareeyo shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha dowladda. Taas beddelkeedana shaqaaluhu ay kasoo shaqeeyaan guryaha oo halkaas ay howlihii kasoo qabtaan. Anagoo taas ka duuleyno, wasaaraddu waxay sameysay qorshe la rabo shaqaalaha in lagu badbaadiyo, maadaama aan ka mid nahay amba aan nahay shaqaalaha ugu badan oo hal meel ka shaqeeyo shaqaalaha dowladda marka laga reebo wasaaradda maaliyadda. Aan filaa inaan nahay shaqaalaha labaad ee ugu badan ee hal xarun ka shaqeeya. Wasiirka wasaaradda, mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye, wuxuu amariyey qorsho aan shaqaalaha ku kala maareyneyno oo aan ugu sameyneyno shiftiyo kala duwan inaan la nimaado, waana u gudbina runtii. Taasna waxaa ka dhalatay in 61% shaqaalaha wasaaradda warfaafinta hadda aysan xarunta joogin oo aysan ka shaqeyneynin, oo qaarkoodna ay ka shaqeynayaan guryaha, qaarna ay diyaar u yihiin shiftiyo inay soo geli doonaan wakti kadib. Taas macnaheed waxaa marka 39% ayaan soo reebnay. Sababtaan usoo reebnay intaasna waxay tahay maadaama shaqooyinkii warbaahinta ay haysay aada loo xoojiyey oo barnaamijyada la badiyey, haddana in inta ugu macquulsano hawsha sugi karta aan soo reebno, annagoo markastaan ku dadaalayna in waxyaabihii looga hortegayey cudurkan adduunyada ku faafay inaan la nimaado nadaafadii, agabkii la isticmaalayey, kala fogaashihii, maadaama halkan mimbarkan amba halkan ay tahay meesha aan ka wacyigelino dadka Soomaaliyeed, annaguna inaan qaadano kaalinteennii shaqaale, inaan wacyigelin sameyno, inaan nadaafadii ku dadaalno, inaan agabkii loogu talagalay isticmaalno, inaan taxadar badan muujino. Dadka aan aadka targetka u saarno waxaa waaye oo inta badan aan guryaha inay kasoo shaqeeyaan aan u dirno waxaa kamid a dadka waaweyn oo da' ah, dad hadday jiraan xanuuno kala qabi kara, dad sokor qabaa jira, dad dhiig kar qaba, dad saas qabo.
Inkastoo weli dad noocaas oo shaqeyhayna ay jiraan, haddana un dadkii aan islahayn waa serious ay noqon karaan, waxaan ka mid dhignay dadka inay guryaha ka soo shaqeeyaan. Taas macnaheeduna ma ahan in shaqaalihii la ruqseeyey, in la bedelayo, in dhibaato lagu sameynayo. Waa uun in dadku aysan hal meel, iyadoo laga maarmi karo, inaan hal meel ku soo wada aruurin.
Waa tahay. Marka tallaabadan hadda wasaaraddu ay qaaday, maxaa xilligan ku soo beegay, iyadoo ay wasaaradduna shaqaynaysay oo shaqaalahooda ay toos u shaqaynayeen, iyadoo guud ahaan shaqaalihii kale dowladda la fasaxay?
Dabcan intaas waxaan ku jirna mar kastaba u diyaargarowga qorshahan iyo taxadarka iyo dadaalka mar kastaba waa socday, laakiin hadda waxaa qasab noqotay in isbeddel xagga shaqaalaha aan sameyno oo aan dib u eegid ku sameyno. Marka horena taxadarkeena waa qabnay, dadaalkeena waa qabnay, laakiin shaqaduna bilaabay ahayd. Waad ogtihiin in jadwalkii raadiyaha iyo TV-ga dhammaan la bedelay, in barnaamijya live ah TV-ga ay ka baxaan maalintii saddex mar, afar mar oo kala duwan, in aan intaasoo marti ah oo kala duwan aan maalin kasta ku wareysano oo gudaha dalkii dibadda jooga, mutacalimiinta, culimada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, in wacyigelin xoogan aan bilowna labadii isbuuc oo la soo dhaafay, oo dad fara badan oo amba xanuunada ka reestay amba uu hayo ay wacyigelin u sameynayeen bulshada iyo dhaqaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka si gaar ugu mahad celinayn, oo iyadu si daily ah oo maalinla ah runtii uga qaybgelaysa barnaamijyadan. Marka barnaamijyada maadaama shiftiyadu aan fadhiisinay, wasaaradda caafimaadkuna ay soo sheegayso markasta in culayska sii badanayo oo dadkii magaalada Muqdisho jooga dad ka mid ah hadda kiisas cusub ay jiraan. Oday Allah u naxariistay oo u dhintay shalay. Mar kasta oo taxadarka la sii badiyo, mar kastoo xaaladda sii kululaato.
Aad iyo aad.
Marka
Agaas Cabdiraxiim, waa mahadsan tahay. Qaybta wacyigelinta weli waa u tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inkastoo hadda waddanka xaalad degdeg isaga jiro, adduunka oo dhan xaalad degdeg oo isaga jiro oo ma taqaannaa ay aad u adag tahay wax walba, haddana ka wasaarad ahaan iyo ka mas'uul ahaan adiga, maadaama shaqaalihii aa madax u tahay, ka waran mudnaanta ay idiin leeyihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta xilli walba shaqeeya, iyadoo shaqaalihii kale ay fasax yihiin, tusaale ciidaha, maalmaha kale munaasabada, iyadoo shaqaalaha dowladda la fasaxo ayaa shaqaalaha warfaafinta ay shaqeeyaan sida ciidankii oo kale. Haddana hadda iyadoo waddanka xaalad degdeg ku jiro oo halkudhigga adduunka oo yahay qof walba gurigaaga joog, ayaa haddana shaqaalihii wasaaradda ay shaqeynayaan. Marka mudnaanta shaqaalaha ay u leeyihiin wasaaradda iyo guud ahaan dowladda maxay tahay?
Aada u mahadsan tahay runtii. Horta anigu waxaan ku tilmaami lahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo hay'adaha kale ee ayaguna sida joogtada u shaqeeya, ciidamada ay ka mid yihiin, hadda wasaaradda caafimaadka ayaduna aada u shaqeysa. Aniga waxaan dhihi lahay dad naftood horayaal ah, waa nin lagu seexdo ha seexan. Dadku markay naftood horayaal yihiin oo ay dalkooda u sameynayaan nafhurid iyo soo jeed iyo dadaal, runtii abaalmarin amba dowlad siisa amba wasaarad siisay wax ka weyn ay haystaan. Aniga waxaan aaminsanaha marka shaqaalaheena waxay ka mid yihiin ciidamada, wasaaradda caafimaadka, hay'adaha amniga. Waa shaqo joogto ah oo maalin kasta ah oo saacad kasta ah oo waqti kasta ah. Waxaan leeyahay marka waa naftood horayaal, waa halgankii aan rabno dalkeena iyo dadkeena inaan ku badbaadino. Waa ogahay in shaqaale aada u fara badan ay shaqeeyaan, saacado ka badan saacadaha dowladdu ay shaqeyso ay shaqeeyaan, ciidaha ay shaqeeyaan. Hadda oo wasaaradda shaqada ay soo saartay in shaqaaluhu ay ku shaqeeyaan guryaha, weli 100kii qofoodoo oo shaqaalaha wasaaradda aheeday 39 qofood oo ka mid ah shaqeynayso. Marka waxaan is leeyahay marka anigu waxaan ku tilmaami lahay geesiyaal naftood horayaal ah oo dalkooda u adeegaya, oo dadkooda u adeegaya, oo dowladdooda tixgelin ku heesta, siina deento mid ka badan wasaaraddu ay sii doonto, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo sii doonaan. Marka waxaan waa taariikh qormaysa oo aan mustaqbalka aan rabno dalkeena dadkeena inaan ku badbaadino. Waxaan is leeyahay marka dadaalkeena inaan sii wadno waa mas'uuliyad anagoo aan isi saarnay, waa qanaaco aan ku qanacsannahay, cid nagu qasbata ma jirto. Sharciga shaqaalaha rayidka, qofka shaqaalaha ah 8 saacadood ku waajibinaya inuu shaqeeyo 24-ka saac. Wuxuu xaq u leeyahay jimcaha inuu fasax heliyo, wuxuu xaq u leeyahay ciidaha inuu heliyo, wuxuu xaq u leeyahay maalmaha xorriyadda oo dalka rasmiga ah, officialka ah oo fasaxyada ay yihiin inuu fasax qaato. Laakiin waxaad og tahay annaga inay tahay xilliyada noogu shaqada badan maalmahaas ciidaha, waa dadka ciidaysanaya oo guryahooda jooga Ayaan waxaan u tibina ay tahay sida loo ciidaystay iyo meelaha lagu ciidaysanayo, dadki inay nagu raaxaystaan waayo, macnaha iyagoo nasanayo oo faraxsan oo xalweysanayo oo isbooqanayo. Annagu waxaan rabnaa inaan dadkaas farxad gelino maalmaha xorriyadda. Marka xorriyadda la maraayo oo ciidamada ay baambeyda tumaayaan oo ay socdaan, dadkii waxay u baahan yihiin fasaxa ku jira iyo shaqaalihii kale inaan gaarsiino fariintii dowladda. Haddoo kale oo shaqaalihii la yidhi guryaha ha joogaano, annaga inta badan shaqadeenu waxaan ku khasbannahay inaan dad naga miduhu inay yimaadeen istuudiyaasha oo ay soo saaraan barnaamijka oo ay live sameeyaan oo ay dadaal sameeyaan.
Waa mahadsan tahay, agaasime. Marka laga soo tago shaqaalaha gudaha hadda aa sheegtay in fasax loo kala sameeyey oo aada looga taxadiray, haddana waxaa jira shaqaalo badan oo adiga ku hoos taga oo dalka dibaddiisa iyo waddamada khatarta ay ka jirto jooga, sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel walba adduun ka mid ah. Marka khatar noocee ay wajahayaan shaqaalahaas, ma laga warhayaa? Midda kalena laftirkooda maxaa qorshaha oo looga dejiyey shaqada?
Aadaa u mahadsan tahay. Shaqaalaha dibadda ka shaqeeya runtii waxaan ku ammaanaa howlkarnimadooda iyo dadaalkooda. Intooda badanna runtii waddamada ay joogaan waddamo uu saameeye waaye inaan la dhaqaaqi karin. Saasay tahay meelaha ay joogaan dadaalay ka sameeyaan, contactiska ama xiriirada ay leeyihiin ayay dadka kula xiriiraan. Alxamdulilah, wasiirka waa ku mahadsan yahay.
Qaarkood way socdaan oo waxay tagaan meelaha guryaha dadka u tagaan, isbitaallada tagaan.
Qaarkoodna way socdaan oo runtii waxaa loo soconayo waxaa ka mid a waxyaabaha daruuriga ah oo ay tahay in loo baxo ay ka mid noqon kartaa. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda faafinta horumarinta uu sameeyey. Hadda maanta waxaan sanaa qalabka Skype-ka la yidhaahdo. Qofka iyadoo gurigeeda joogto, iyadoo isbitaal joogta, iyadoo xaafadda joogta, iyadoo wada maraysa, intaasba waxaa u suuragal ah in warbaahintii qaranka si live ay ugu soo tibiyaan. Shaqaalahaas marka si gaar aan ugu mahad celinaa. Waxaan kula dardaarmaa inay ka taxadiraan khatarta uu leeyahay cudurkan faafidiisa, dadaal badan ay sameeyaan, insha allahu familkooda iyagana waxaan u rajeynaynaa badqab iyo caafimaad insha Allah.
Waa tahay, laakiin marna waxaa sheegtay in oo taariikhda dalka iyo inay baaldahab uga qorayeen shaqaalahan oo laakiin haddana maadaama waqti adag ay shaqeynayaan, siyaabo kala duwan u shaqeynayaan, ma jirtaa wax lagu qiimeynayo shaqaalahaas oo laga yaabo berri markii musiibadan ama dhibkan uu dhammaado shaqaalahaas lagu kala cadday doono? Sababtoo ah shaqo kasta oo la qabto waxay leedahay ma taqaannaa ciqaab ama abaalmarin.
Aada u mahadsantahay.
Marka dadka shaqada fiican qabta iyo dadka naftooda khatarta geliya, hadda gudaha dalka oo kale Soomaaliya khatar badan kama jirto, laakiin Maraykanka oo ah waddanka ugu khatarta badan coronaviruska, wariyaal ayaa ka shaqeeya meelo kala duwan jooga, Ohio iyo Minneapolis iyo meelo kale ay yihiin, khatar badan ay maalin kasta u bareeraan. Marka wax lagu qiimeynayo shaqaalahaas oo kale ma jiraan mustaqbalka?
Naam. Aada u mahadsan tahay runtii Maxamed. Si aad ka warqabto, bishii hore waxaan sameynay abaalmarin oo aan ku abaalmarinayno shaqaalaha wasaaradda dibadda. Waxaad ogtahay wariyaal dibadda ka shaqeeya ka mid noqdo dadka abaalmarinta hela, dadka ugu horeeyo Cabdixakiin oo ka mid yahay, Fidow iyo tiimka la shaqeeya ay ka mid yihiin oo Kambaalo jooga, yarka Suudaan jooga Axmed British oo ka mid yahay. Waxaad kaloo og tahay mar kastoo xaalad dhacdo dalka oo aan waajahno ama shaqaalaha iyo wariyaasha wasaaradda ay waajahaan xaaladdaas, Ilaahay markuu xaaladaas naga samata bixiyo qiimeynan sameynaa. Waxaa ka mid ah 14-ka Oktoobar dadkii ka shaqeeyey. Waxay og tahay dadaalkii la sameeyey, lifekii la sameeyey, fariinta xoogga uu xoogga badneed oo aan sameynay. Markuu soo dhammaaday waxaan sameynay abaalmarin oo la siinayay dadkii ugu muhiimsanay. Inkastoo shaqadan ay tahay silsilad isku wada xiran oo nin kastaba uu hal silsilad yahay amba gabar kasta ay silsilad tahay oo xiriir isku wada xiran ay tahay, oo inta muuqato oo loo wada jeedaa ay ka badan tahay inta aan muuqanin. Marka hadda halkaas ka aa fadhido, waxaa laga yaaba barnaamijka hadda aad samaynayso meeqo gacmood oo soo mariyay, dad badan oo muuqan oon kaamirada looga jeedin oo saddex, afar, shan, lix ah ayaa ka soo shaqeeyay, oo macnaheedu yahay marka dadka Soomaaliyeed maanta saaka waxay ujeedaan Maxamed Kaafi oo quruxsan oo halkan fadhiyo oo barnaamijka jeedinayo, laakiin waxaa fadhiya halkan Calasa, halkan taagan Fu'aada, xagga fadhiyo Cabdinajiib aan arkayay, labada tifaftira Faysal Cabdishakuura taagan, Ibraahim Guudla.
Dad badan oo maraa jira. Dadaa ka soo shaqeeya.
Barnaamijkan kaliya haddii la yidhahdo abaalmarin lagu bixiyo saaka kaliya, waxaa laga yaabaa inay gaarto 10 qofood. Marka iyadoo dadaal aan ognahay in dadaalku uu yahay silsilad isku xiran oo qof kasta ay silsiladaas qayb ka tahay, haddana waxaan isku daynaa in ugu yaraan category aan samayno. Maalin dhawoodii naqshadda aan samayno waxay aheeday in gobollada iyo dibadda iyo xarunta aan samayno. Marka mar kasta laakiin shaqaalaha waxaan ku dhiirigelinaa abaalmarinta rasmiga ah waa nafhurnimada dalkaaga aada u hurtay.
Waa xaaladda waddankan uu ku jiro aad samata bixisay, waa inaad qayb ka qaadatay dhibkan waddankan inuu ka baxiyo, inuu yaraayo, in la waayo. Inaan ku fikirna waxaa ugu fiican inaan noqono dad wadaniyiin ah oo hadafka ay leeyihiin uu yahay aakhiro, Ilaahay agtiisa inay abaal ka helaan, abaalmarinta ugu weyneeday inay halkaas ka helaan.
Waa tahay,
Dadkaaga xataa mararka qaarkood una ku abaalgudin, waxay tahay inaad hadaf weyn lahaato.
waa tahay. Agaasim, aad u mahadsan tahay. Qaybta wacyigelinta ayaan eegi doonaa oo kuu soo laabanaya, laakiin marka waxaa nagu soo biiray khadka Skype-ka Maraykanka waryahayga Cabdixakiin Ismaaciil. Cabdixakiin, soo dhawow. Maraykanka waxaa leeyahay khatartii ugu weyneed ayaa ka jirta oo adduunka kaalinta koowaad ayuu hadda ka galay marka la fiiriyo dadka uu soo ritay coronavirus iyo weliba dadka u dhintay. Marka wararkii ugu dambeeyay saaka.
Maxamed Kaafi, aad baan idin salaamayaa adiga iyo agaasima iyo dhammaan halwadanada baan salaamayaa. Guud ahaan dalka Maraykanka wuxuu ku hayaa fara kulul xanuunkan COVID-19. Waxaa hadda wararkii ugu dambeeyey waxay maraysaa dhimashadu waxay gaaraysaa 14,800 oo qof, halka inta uu haleelana ay gaarayso 434,114 kun. Gobollada uu sida ba'an u saameeyey waxaa ka mid ah gobolka New York, New Jersey, gobolka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, gobollada New Jersey iyo Michigan iyo gobolka kale oo isaga laftigiisu kaalinta saddexaad gelaya. Waxaana la isdhihi karaa xanuunkanu guud ahaan dalka Maraykanka aad iyo aad buu u saameeyey, wuxuuna hadda gobolka hadda New York oo kale aad iyo aad buu hadda sare ugu kacay, waxaana hadda dhimashadu ay gaaraysaa 6,268 qof, halka inta uu haleelana ay gaarayso 149,316 qof. Gobolka Washington State waxaa degan Soomaali badan baa ku nool, waxaana ku dhintay muwaadinkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa, Allaha u naxariiste, Cismaan Cabdi oo loo yaqaana Magange. Allaha u naxariiste, waxa uu dalka Maraykanka soo galay 2004-tii, wuxuu deganaa gobolka Washington ilaa iyo 16 sano uu halkaa ku noolaa. Mayow Cismaan oo ay caayilo ahaayeen marxuumka oo warbaahinta qaranka Soomaaliya la hadlay ayaa sheegay inuu ahaa oday beeraley ah oo degan deegaanada Bu'aale, halkaasna aad looga ixtiraami jiray. Marxuumku wax ilmaa kama tegin, wuxuu dhalay shan ilmood, laakiin Ilaahay baa ka doorbiday, waxaana da'diisa lagu qiyaasayay ilaa iyo 70. Wuxuu lahaa laba xaas oo dalka gudihiisa jooga.
Horreeya oo Soomaali ah oo ugu geeriyooda dalka Maraykanka cudurkan halista ah. Ka waran dad kale oo Soomaali ah oo weli cudurka la il daran oo xaalad karantiila ku jira miyaa jira?
Maxamed Kaafi, dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka waxay u badan yihiin gobolka Minnesota oo aan hadda kaala hadlayo, waxaana hadda ay maraysaa tiradiisu ilaa iyo 1,200 buu haleelay, ku dhowaad 40-na way u dhinteen. Gobolkaasu marka Soomaalida badan, dad badan baa laga helay, inkastoo aan la ogaan karin oo dadkii laftigooda ayaga laftigoodu lagu xanibay guryaha ilaa iyo 2 asbuuc iyo bar. Hadda waxaa lagu jiraa guryaha oo bannaanka looma bixi karo ilaa waxyaalaha daruuriga oo laga soo adeeganaya maahane, halka waxbarashadiina ay qaab online guryaha uga baxdo. Marka sidaa darteed dad badan oo Soomaaliya waa laga helay, laakiin dee karantiilkaas ay dhinac kaga jiraan, marka laysma booqan karo, lama ogaan karo. Waxyaalaha aad iyo aad dadka aan la isugu ogaan karo waxaa ka mid ah meelihii dadku ay isugu imaan jireen, sida masaajidadii iyo, maxaan ku dhahaa, suuqyadii, kulli waa xiran yihiin. Waxaana lagu amray dadku inay guryahooda joogaan. Maantay guddoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, waxa uu soo saaray war hor leh, isagoo yiri waxa weeye dadku waxay sii joogayaan ilaa iyo 4ta May bay guryahooda joogayaan. Waayo waa loo siyaadiyey, awal waxay ahayd 10-ka Abril baa buu ku ekaa, hadda marka waa loo siyaadiyey. Marka sidaa darteed dadku inta badanba waxa weeye guryahay joogaan. Kolley hadda wax waa la iska warqabaa telefoonal.
Waa tahay Cabdixakiin. Cabdixakiin, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda Maraykanka waxaa muuqatay inuu kaalintii kala baxay wadamada Spain iyo Talyaaniga oo khatar badan ay ka jirto, waxaana hadda laga sii digaya xataa in tirada dhimashada iyo dadka uu soo ridinayo ay sii badan karto. Marka khatarta intaan la eg Maraykanka maxaa ku keenaya?
Wallahi horta Maraykanka waxyaalaha ku keenaya waxaa kow ka ah waa dal inta badan ay ka jirto waxyaalaha freedom ama xorriyaddu ay ka jirto. Waana dal aad iyo aad u ballaaran oo dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 330 milyan in ka badan. Waxaana inta badan gobollada iskama warqabaan, waayo sidaa darteed waddamada hadda la isdhihi karo xanuunkan waa la xadidi karaa waxaa ka mid ah waddamada shuuciyiinta oo kale oo dadku ay ka baqayaan maamulka iyo shacabka, laakiin dalkan waa dal xoogaa waxaa ka jirta furfurnaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo shalay la hadlay, maxaan ku dhahaa, saxaafadda, waxa uu sheegay in, maxaan ku dhahaa, hay'adda WHO ayuu ku eedeeyey in aysan ka taxadarin sidii xanuunkan u faafi lahaa, isagoo sheegay in Maraykanku inuu dhaqaalo badan ku baxsho sidii ay hay'addaasu ay shaqadeeda u qabsan lahayd. Walow wuxuuba sheegayba inay u xagliso dhinacaas iyo China. Dhinaca kale, gobolka Ohio isaga laftigiisa Soomaali badan baa degan, dad badan baa ku dhintay. Waxaa la qiyaasaa ilaa iyo 394 qof. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waa isku.
Cabdixakiin, ugu dambeynta waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, waxaan ogeyn in doorasho ay ka socoto dalka Maraykanka, Soomaali badan in deegaanada qaar ay ka sharaxneed sida Ohio oo kale. Marka ka waran saameyntaas doorashadaas iyo weliba Soomaalida saameynta uu ku yeeshay coronaviruska, adigoo sidoo kalena ku soo gabagabay doonaa Sanders oo la sheegay in doorashada uu ka haray, bal iyo doorashada guud ahaan Maraykanka sida u saameynayso coronavirus.
Abshakurow, maxaa kaafi igu celi su'aashaas?
Coronaviruska sida uu saameeyey si gaar ah Soomaalida deegaanada qaar ka sharaxneed oo Ohio ay ka mid tahay, iyo adigoo ku soo gabagabeynaya Sanders oo war mar dhowna soo gaara oo sheegay inuu doorashadii ka haray iyo guud ahaan doorashada Maraykanka sida u saameynayso coronavirus.
Maxaa kaafi, haddaad mahadsan tahay. Doorashada dalka Maraykanka dabcan gobollo qaar dib baa loo dhigay, walow hadda ay socoto tirakoobkii 10kii sana mar dadka la tirakoobo oo laga dhigay hadda in dadka ama mail ama telefoon ay isku tirakoobayaan. Doorashada qaarna gobollada qaar dib baa loo dhigay, walow inta badan ba ay noqon karto in la codeeyo oo system kale loo codeeyo, waayo waddankan waa waddanka ugu awood badan oo system wuxuu leeyahay aaladahan, maxaan ku dhahaa, kombiyuutarada laga codeynaya qaab online in loo codeeya laga yaabaa. Waxaana su'aasha ugu dambayso aad weydiiso ah madaxweynihii u tartamayey, la tartamayey ninka la yidhahdo xisbigan dimuqraadiga u tartamayay asaga iyo Joe Biden, uu ka haray Barnes. Doorashadii maanta ku dhawaaqay wuxuu yidhi waan ka haray. Sababta uga harana waxay tahay waxaa ka xoog batay Joe Biden baa ka xoog batay oo labaduba ay ka sharxayeen xisbigan dimuqraadiga. Marka maadaama culays dhinaca Republicanka uu ka jiro oo dhinacan uu ka sharxan yahay madaxweynaha hadda talada haya mudane Trump, waxaa awoodda dimuqraadiga waxay isugu geeyeen inay siiyaan cududoo dhan ay isugu geeyaan Joe Biden.
Ayuu ahaa waryahayga isagoo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka jooga ayuu qadka Skype-ka inoogu warramayey. Stuudiyo ku soo laabanaya agaasime Cabdiraxiin Ciise Cadow. Agaasime, wasaaradda warfaafinta gaar ahaan qeybaha warbaahinta guud ahaan jadwalkooda ayay bedeleen oo waxaa loo bedelay wacyigelin iyo coronavirus. Marka go'aankan sidee loo qaatay, qorshaha laga leeyahana muxuu yahay?
Runtii Maxamed, waa mahadsan tahay. Kulley dee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda iyo warbaahinta waxay ka tirsan yihiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Kaliya hadafku wuxuu yahay inaan iswaafajino adeegii shacabka iyo taxadirkii xaaladahan soo kordhay inaan iswaafajino. Kadibna kolley hadda ujeedada laga leeyahay waxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed inaan gaarsiino. Wacyigelinta sababta loo xoojiyey oo jadwalka loo bedelay oo barnaamijyada loo bedelay. Markii aan kuu bilaabayna dadku waa yaabanaayeen, waxay islahayn maxay tahay dhibaatada ay sheegayaan, colka intay ku soo arkeen, mashaakilkay sheegayaan maxay tahay mushkiladan. Laakiin dadkan Soomaaliyeed qaar badan oo kamidu waxay aaminsanayeen waxaan inay been yihiin, inuusan cudurkan muslimka ku dhicin, inuusan Soomaaliya ku dhicin. Laakiin dowladda guud ahaan madaxdeeda marar badan ay ku dhawaaqeen, wasaaradda caafimaadka khatarada soo sheegtay, fariinta dowladda dadka gudub lahayna annaga waay. Marka ujeedada jadwalada loo bedelay oo shaqaalaha loo Yareeya hadda ama ay guryaha kasoo shaqeynayaan. Kulli waxay tahay in dadka Soomaalida aan ku wacyigelino, aan ku baraarujino taxadar inay qaataan. Sax, dadka muslimiinta waxay aaminsan yihiin wax kasta qadarka Ilaahay ku dhacaan, inay wax qadarka Ilaahay ku dhacaan lama diidana, laakiin cudurkan waa cudur carab iyo cajam, madow iyo caddaan, gaal iyo muslim ku wada dhacay oo aan u jeedno oo practical ah. Alxamdulilah, sida uu u faafayo iyo khatarta uu sameynayana aad ay u kala duwan yihiin. Taas nafteeda waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga laakiin waa nugulnahay, dadkeenu waa dad masaakiin ah, alyowm ku shaqeeya. Ma suurtageli karto xataa 100% inay dadku ay guriga joogaan. Ugu yaraan marka attentionka iyo dadaalka iyo taxadirka inay qaataan waayo fariinta wacyigelinta ee wasaaradda ay leedahay.
Waa taa. Marka sidaa sheegtay, marka hore dadku aada uma iswacyi gashaneen. Social media oo kale dad waaweyn ama dadka caadiga u isticmaalaya waxay kusoo qorayeen in cudurkan uu yahay mashruuc, inuu Soomaaliya soo gaarin, in oo dana gaara laga leeyahay. Laakiin hadda qof kasta waxaa u moodaa inay ku baraarugto markii wararkii ugu dambeeyay xala soo baxay la shaaciyey in qofkii ugu horreeyay uu u geeriyooday coronavirus, Allah u naxariiste.
Allah naxariisto.
Marka ka waran dadaalada wacyigelinta loo baahan yahay inta hadda socdo, ma ku filan taha mase waxaa loo baahan yahay in lasii xoojiyo? Sidee kula tahay?
Wallahi waa aada umahadsan tahay. Kulley horta dadaalka wacyigelinta horta meel uu ka bilowday meel uu ku dhamaado ma laha. Waa un dadaal u baahan in aan hayno oo aan dabada ka hayno oo aan mar kasta sii kordhino. Aadaana runtii ugu amaanaa wariyaasha iyo shaqaalaha ka shaqeeya warbaahinta dowladda dadaalka ay sameeyeen mar kasta. Wasiirku isigana si gaaraan u amaanaa la socodka howlaha socda iyo dardargelinta. Agaasimaha guud sidoo kaleeto dadaalka uu halkan geliyey, agaasimayaasha warbaahinta, tifaftirayaasha, wariyaasha, kulli aadaan ugu ammaanaa runtii. Dadaalkanu inuu joogto ahaado waa midda noogu muhiimsan, inuu joogto ahaado, fariinteena ay mar kasta noqoto fariin taagan, dadka aan wacyigelinno, waxyaabaha ay sameynayaan inaan loo sheego. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo shirkadda Hormuud oo aad runtii taleefon waa laga yaabaa inay dowladda kala shaqeyso, wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale. Fariimaha ee dadku ay taleefanada iska wacaan, fariin weyna ku jirto oo wacyigelin ah oo dadku ay wada dhegeysanayaan, beled, baadiye, meel kasta fariin gaari karta. Marka annagana doorkeenu wuxuu yahay inaan fariintaas sii xoojino, dadka la gaarsiiyo, dadaalka sii badino, annaguna aan taxadarno. Dadkeen shaqaaleyn gudaha jooga inaan taxadar samayno, inaan dadaal samayno, inaan wacyigelinta annaga lafteenu inaanan u qaadanin macalimiin kaliya wax dadka bartee, annaga lafteena inaan taxadarka iyo dadaalka sameyno.
Waa tahay. Qaybta farsamada ayaan goordhow ku laaban doonaa, laakiin marka la fiiriyo wacyigelinta socota, waxaa u moodaa marmarka qaar in wax kasta sidii loogu talagalay aysan dadku qaadanaynin. Ma dadka Soomaaliyadan fariimaha wacyigelinta yareysanaya, mase dadkaanba aqoon u lahaynba inay u hoggaansamaan fariimaha wacyigelinta? Marka halkee wax ka qaldayin la isleeyahay?
Wallahi dadka Soomaaliyeed kulley hor mushkiladda horta koowaad waxaa waaye nidaamka dowladnimadeena oo weli daba jalacsan, oo dadka Soomaaliyeed foodo ay muddo ku raageen, oo fariimaha dowladdu ay bixinayso iyo fariimaha wacyigelineedo wasaaraddu bixinayso in kulli loo arko siyaasad inay tahay, amba dana gaara laga leeyahay, amba ujeeda gaar ay xambaarsan yihiin, in dad badan dad kamid ay u qaataan. Dadka qaarna waxay qabaan waxaana inuu mashruuc yahay oo lacag lagu cuni rabo. Dadka qaar waxay leeyihiin annaga muslimaana waxaas naguma dhaco. Dad waa fahamsan yihiin oo waa fahamsan yihiin oo waxaa laga yaabaa dadaalkii la raba inaysan bilaabin, dadna waa dadaalayaan. Marka mujtamaceen waxaa mujtamac kala tagtagsan oo aan isku xirnayn oo aan hal fariin meel ka maqlin. Waxyaabaha ugu badan oo aan isleeyahay wax dhibaatay keena social mediahana ka mid ah. Qof kasta waxay ila tahu leeyahay halkaas usoo dhigana. Marka waa mashaakil naas laftiisa, wacyigelintii la burinaa, dadkia lagu abuuraa tashwiish kale, propaganda.
Waa tahay. Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Waa tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo hadda ka wasaarad ahaan xataa social media oo saameyn badan ayay warbaahinta qaran ku leedahay, halkaasna fariimaha wacyigelinta waa la mariyaa oo hadday tahay Facebookii iyo YouTube-kii iyo qaybihii oo kale.
Saas waa.
Arrinta fariimaha hadda ka hadlaysa oo kale, xataa waxaa jira qayb fariimaha oo xoog badan oo wakaaladdu ay leedahay oo ilaa madaxda ilaa shacabka fariimaha lagu gaarsiiyo.
Saas waa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhinacaas marka la fiiriyo iyo dadaalada hadda ka socda TV-ga, raadiyaha, maxaa jawaab ah oo uga soo laabtay wasaaradda warfaafinta ilaa iyo hadda wacyigelintana halka ay marayso? Ma wax lagu qanacsan yahay mase waxbaa uun rabaa in laga bedelo?
Wallahi aad u mahadsantahay. Horta inaan dadaal wadno shaki kuma jiriyo, inuu dadaal socdo shaki kuma jiriyo. Wasiirka xalay waad arkeysa in dad badan oo madax oo mas'uuliyiin ah oo ay usoo hambalyeynayeen dadaalka wacyigelin oo ay wado wasaaraddu.
Oo uu nala wadaagayo oo noo tilmaamayay in usoo hambalyanayaan mas-uuliyiin iyo madax iyo bulshada rayidka ka socda inay fariinta aan bulshada gaarsiinayno ay ammaanayaan oo ay noogu soo hambalyanayaan. Marka aniga waxaan isleeyahay kulley waxa aan anagu hadda aan rabno amba aan raadinayno ma ahna ina lookaga mahad celiyo amba in laku ammaano amba in lakuga hambaliyeeyo. Hadafkeenu ma ahan. Qofkii garta inaan wax fiican inaan sameyno noogu hambaliyeeyo waa uga mahad celinayna, laakiin fariinteena waxaa waaye shaqaalaheena waxay u diyaarsan yihiin dadkeena inay badbaadiyaan, waa naftood horayaal. Waxaad arkaysa hadda wasaaradda caafimaadka shaqaalihii qaar kamid wasaaraddu inay tiri waxaa laga helay Coronavirus laga helay.
Coronavirus.
Sababta looga hela waxay tahay waxay la macaamilayeen dadkii qabay.
Dadka coronavirus.
Inta badan adduunyada markaad ugu fiirsan wasaaradaha caafimaadka aaday u saameeyeen coronavirus, xataa wasiirada qaarkood oo ku dhacay ama looga shakiyey in uu xanuunka uu ku dhacay, dhaqaatiir badan oo kala duwan, shaqaalo badan. Marka waxaas oo waa nafhurnimo. Marka aniga waxaan isleeyahay inaan dadaalka sii badanin muhiimadeenu ay tahay oo aan iskaashano, fariintaana aan dadkan Soomaalida ka dhaadhicino. Mar kastoo wacyigelinta ay xoogeysato, mar kastoo fariinta ay xoogeysato, waa mar kasta oo aan badbaadada u dhawaano.
Si loo sii dhawaado. Waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Mudane agaasime, aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Adigaa mudan.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo waxyaabaha warbaahintu ee ka qortay coronavirus saaka. Waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cabdiraxmaan Yacquub.
Kusoo dhawaada daawadee wararkii ugu dambeeyay ee xanuunka coronavirus ee dunida kusoo kordhay 24-kii saac ina soo dhaafay. Saako ay tahay subax Khamiisa, 9-kii Abril 2020-ka. Waxaa ka mid ah dalalka Britain iyo Maraykanka oo noqday dalalka ugu saameynta badan ee dunida, oo dadka ugu badani ee u geeriyooday cudurkaasi ay noqdeen labadaasi dal tan iyo markii uu cudurkaasi ka bilowday dunida. Macluumaad ay ururisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in dadka uu dilay cudurkaasi halistaha ayaa tiradooda waxa ay gaadhay 88,000 oo qof, oo 1850 ka mida dadkaasi lasoo sheegay inay u geeriyoodeen maalnimadii Arbacadii cudurkaasi gudaha dalka Maraykanka, iyo waddanka kale ee Britain oo geeridu ay gaadhay iyana 938 qof. Inkastoo ay suuragal tahay in tirada dadka u geeriyoonaya caabuqaasi ay sare u kici karto, ayaa misana waxaa jira dalal dhowr ah oo ka baaradegaya sidii ay u khafiifin lahaayeen guriga oodnaanshaha dadka ay weli joogaan aqaladooda, taasi oo la rumaysay inay gacan ka geysatay la dagaalanka cudurkani. Dalka Shiinaha oo ahaa waddankii uu markii hore ka bilowday caabuqaasi coronavirus ayaa warar ka imaanaya ku saabsan caabuqaasi ay sheegeen in dad qaba cudurkani ay jiraan oo ka yimid dalalka kaleeta ee dunida, oo Raashiya ay ka mid tahay. Waana hubaal in tirada dadkaasi uu ku dhacay caabuqa COVID-19 ay ku sugan yihiin gobolka lagu magacaabo Heilongjiang oo ku yaalla waqooyi bare ee dalka Shiinaha, taasi oo sababtay in dowladda Shiinaha ay deg deg ku dhiso dhowr cusbitaal oo lagula tacaalo caabuqaasi coronavirus. Guddiga qaranka caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa sheegay maalnimada Arbacada inay jiraan dad tiradoodu ay gaarayso 61 qof ay qabaan cudurka coronavirus, waana dad uga yimid bay yidhaahdeen dalka Shiinaha dalal kaleeta ee dunida ku yaalla. Waxayna dowladda Shiinaha ay qaaday tallaabooyin ay dadkaasi uga dhex saarayso bulshada oo la geynayo meel si gaara loogu baxnaaniyo ama loogu daweeyo. Dadka ku nool gobolka Wuhan oo ah halkii uu markiisii hore ka bilowday xanuunkani ayaa dowladda Shiinaha u ogolaatay maalnimadii shalay oo Arbacada ahayd dadka ku nool gobolkaasi inay tegi karaan meel kasta oo ay doonayaan dadkaasi inay tagaan. Waana markii ugu horreysay ee dowladda Shiinaha ay qaado tallaabadan oo kale tan iyo markii uu caabuqa coronavirus uu ka bilowday dalka Shiinaha muddo haatan laga joogo 76 casho, waa qiyaastii 2 bil iyo 15 maalmood. Go'aankaasi markii uu ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa mar qora waxaa magaaladaasi Wuhan isaga baxay dad qiyaastooda ay dhan tahay ilaa 65,000 oo qof. Dowladda Shiinaha ayaa run ahaantii waxay qaaday tallaabooyin wax ku oola oo ay uga hortegayso faafidda caabuqaasi COVID-19, inkasta oo meelo ka mida dunida uu weli farbaan uu ku hayo caabuqaasi coronavirus. Labada dal ee ugu daran ee caabuqaasi faraha ba'an uu ku dhigaya waxay kala yihiin Maraykanka iyo Britain, waxaana la sheegay in tirada dadka u geeriyooday caabuqaasi COVID-19 ee dalka Maraykanka ay dhaafayso ilaa 400 oo qof, taasi oo ah tiro aad u fara badan oo aan la dhayalsan karin khatarta caabuqaani iyo saamaynta uu ku yeeshay dadka ku nool gudaha dalka Maraykanka, oo dhab ahaantii dad tiradoodu ay kor u dhaafayso tobanaan kun Ay ilaa iyo haatan la ildaran yihiin caabuqaasi COVID-19. Hay'adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee dunida ee marka lasoo gaabiya loo yaqaan ICRC ayaa wada dadaalo ay ku doonayso in dalka Filibiin, oo ah dalka ugu faraha badan ee maxaabiis fara badani ay ku jiraan xabsiyada, in laga sii daayo xabsiyadaasi si uusan ugu faafin xanuunka coronavirus oo dadkii dabadaha joogay oo xorriyadda haystay uu fara ba'an ku dhigay. Maxaa laga fili karaa haddaba kuwa aan xorriyadda haysan ee meel cidhiiri ah ku wada nool oo midba midka kale uu ku neefsanayo? Waxaana la dhisay meel gaara oo lagu haynayo dadka laga helo caabuqaasi coronavirus 19 ee xabsiga meela aan ka fogeyn, iyada oo ilaalada maxaabiista ay dusha sare kala soconaya xaaladaha ka jira xabsiyada waddanka Filibiin. Waxaa si kumeel gaar ah loogu dhisay teendhooyin, waxaa si kumeel gaar ah looga dhisay Quezon afar teendho oo waaweyn oo ay yaalaan 48 sariirood oo durbad lagu bilaabay 17 ka mida maxaabiistaasi oo laga helay astaamaha cudurkaasi COVID-19. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa madaxdeeda waxa ay ku guubaabinayeen madaxda dalka Filibiin in dadkaasi isdul saaran ee ku jira xabsiyada in laga sii daayo si ay uga badbaadaan caabuqa coronavirus. Madaxa hay-addaas oo lagu magacaabo Boris Michael ayaa sheegay maalnimada Arbacada in dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira xabsiyada gudaha dalka Filibiin ku yaala ay ka midka yihiin, buu yidhi, iyadoo aanay jirin kala durugsanaan iyo adeegyada caafimaadka oo liita, inay sababi karto in uu si fudud ugu faafo caabuqaasi coronavirus 19 gudaha xabsiyada dalka Filibiin. Markaasi kadibna suuragal ay tahay in meelo kale oo dalkaasi Filibiin ka tirsani uu gaaro caabuqaasi. Dhinaca Taiwan haddii aynu eegno iyo sida uu u saameeyey xanuunka coronavirus, ayaa wararka ka imaanaya Taiwan ay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu ku eedeeyey madaxa hay-adda caafimaadka dunida ee WHO inuu yahay nin aan waxba ka aqoon maamulka caafimaadka oo uusan u qalmin jagadaasi inuu qabto. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-addaasi Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO, Tedros, ayaa sheegay maalnimada Arbacada inuusan lahayn hadalka wasiirka miisaan uu ku hadlayey wasiirkaasi, isagoo Master Tedros uu intaa ku daray in hadallada wasiirka inay yihiin kuwa aan xaqiiqda ku salaysnayn oo uu iska mala awaalayo. Dhinaca kale iyo wararka caabuqa coronavirus ee dalka Australia ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegaya in bilayska dalkaasi ay qabteen markab jooga, markab nooca dalxiiska iyo oo lagu magacaabo Rugby Prince oo ay saaraayeen dad aada u tiro badan oo la sheegay inay qabaan cudurkaasi coronavirus. Taliyaha bilayska dalkaasi Australia, Mike Fuller, ayaa xaqiijiyey qabashada ay qabteen ciidanka bilayska dalka Australia markabkaasi, isagoo sheegay inay wadaan baaritaano ku saabsan dadka qaba caabuqa coronavirus. Markabkaasi ayaa 4 habeen waxa uu taagnaa meel aan ka fogeyn biyaha waddanka Australia. Intaas ayaan wararka caalamka, daawadayaal, kusoo gabagabaynaya ku saabsanaa caabuqa coronavirus 24-ka saac ugu dambeysay uu telefishinka idiin soo bandhigay. Iminkana waxaan dib idinku celinaya asxaabtayda sida tooskaa barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Waryaheena Cabdiraxmaan Yacquub ayuu ahaa oo inoo soo koobayay wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo waxyaabaha warbaahintu ay saaka ka qoreen cudurka coronavirus ee adduunka oo dhan saameynta ku yeeshay. Guud ahaana barnaamijkii xogta coronavirus ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal intaa kusoo gabageynaynaa. Waxaa barnaamijka aad kala socoteen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukara, waxaa soo saaray Ibraahim Guudle Isxaaq. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaa mar kale barnaamijkan dib uu kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.